Dadka xukuumadda kaga jira ee gobolka Awdal ka soo jeeda inaanay dad kartilaba aan ahayn ee deegaankayga u badan.
ee deegaankaaga u badan
Aan idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagiso?
Mudaharaadaad dhigteen meel kale ayay dadku ka eegaan. Mudaharaadda waaweyn baa dalka ka dhacay, dad gaara baa ku dhaawacmay bay dadku yidhaahdaan. Xirsi iyo taageerayaashiisa ama cidda la haybtay la deegaanka, maxaa qof dhaawacmay kamaradda iyo dadka xisbiga Wadani ay u qaban weydo, loo arki waayo dhalinyaro sida Ciro loo garab taagan yahay u garab taagan ninka la idhaha Xirsi?
De waxaan filayaa madaxweynuhu wuxuu yidhi wax horumara oo Kulmiya gobolka Awdal sameeyey inaadir ma jirto. Daahir yaa Shamis, ninka xildhibaankii Awdal ka soo baxay Awdal buu matalaa, waajib kama saara Sool, mas-uuliyadda kama saarna isaga saaxib. Kuma kuu sheegayaa, haddii au doorto baa ku dhintaa bar madow bay ku noqonaysaa, taariikhdaana qori doontaa. Horena rag u yidhi baa jiray maca madaxweynaha ma geynin dee, rag hore u yidhi baa soo maate raa Awdala dee inaar soo ma jirto horta dee. Maanta hadday dhacdo mid kale yidhaahdo ma geynin guddoomiyaha baarlamaanka, waa la arki doonaa.
6 bilood oo dalka uu ka maqnaa waxaad hayd siyaasiyiinta sida adag u difaaca.
Aad iyo aad.
Sheegay inuu qaranka u maqnaa.
Aad iyo aad.
Qarankii uu u maqnaa soo maanta eed shalay afkaa ku lahayd markuu ku yidhi kulamama aaminsani waxaad adigu aaminsanayd, soo inaad apologize bulshada siisa, Maxamedow, nin afhayeena baa tahay, soo maanta kaama mudna dadku.
Mid baan kuu sheegaya. Waan kuu sheegaya
Waay.
Kulmiya amayna keena keeno ama cidda imika joogtaa ma joogtee, dalka waxa la yaala wax kusoo kordhinayo dambe ma jirto. Waa la akhriyey, waa la garta. Wax imika ina keena keejiiga joogaa yaqaana wuxuu Kulmiya yahay maanta.
Maxaad uga jeedaa?
Inaanu Somaliland macno ugu fadhiyin waa la yaqaanaa. Ninka la geeyana waa nin sii rawaxaya uun.
Murashaxa jagada madaxtinimo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dadku inta badan ay ku sheegaan siyaasi qunyar socod, iyo hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbigaaga oo madal wada kormeeraya ay ka socotay kaarbixintii diiwaangelinta, iyagoo isgarab jooga, waxa ay sheegeen oo duuban laba hadal oo kala duwan. Murashaxu wuxuu yidhi doorasho madaxtinimo ayaan diyaar u nohon la galaya. Guddoomiyaha xisbigaaguna wuxuu yidhi doorashada tii la doonaba bal annagu waanu galaynaa, doorasho urur iyo tu madaxtooye sanduuqa la dhigo. Waa mise qof xisbiga Wadani?
Waxaad arkaysay markii au kacay sidii loogu foodiyey.
Mise cabay hayd mise foodhi?
Ii kaadi oo loo qurxiyo, waxaa la yidhi muu hadli karaan haddaan la odhan waa lagu sacbiyey xaajigu. Intii daari naxdin loo haydoo in nin mas-uulo intaa leeg dee uu akhriyi kari waayo waxa loogu fooriyayo waa dhibaato.
Laba nin baad kala doorateen maalintaa oo isku deegaana, waa guddoomiyaha hadda xisbiga Wadani iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, sida warar hoose ay sheegaan, oo maalintaa idinku aad qaadateen hogaamiyihii xisbigiina. Maxaad ku kala doorateen maanta annaga iyo bulshada noo sheegaysa? Xisbigaagaad aad u ammaanaysaa, aad sheegaysaa in oo dadka qaarnada ay si kale u arkaan. Waxaad leedahay waa kan, waa sidan, Awdal buu jecel yahay, waa kan. Adiga iyo murashaxa iyo guddoomiye ku-xigeenka afraad markii laga yimaado hoggaanka cidda talada ka godo, xogeyaha, murashaxa, guddoomiyaha iyo guddoonada kale, waxa weeye deegaan, maxaa isbedelaya?
De waa kuu De waa kuu sheegaya.
Adigu dadkaad u haysa Gudaha xisbigaagaa sidane.
Eeg, xisbigu saddexda nin ee hoggaanka gobolka Awdal ka shaqaynayay waa Maxamed Cali Saajin iyo Saylici. Saddexdooda haddaan qoyseeyo uu soo buuxiyey oo dee soo saaray, dee halkaasuu taagan yahay. Laakiin sidii doorashadii hore aan ugaga badiye Kulmiye, waxaan qabaa laba jeer laab inaan kaga badinaya marka.